Xarunta hal abuurka tiknolojiyadda gobolka Togdheer ee Burco Tech and Innovation Center and Hilaal Tech, oo ay aasaaseen dhalinyaro reer Burco ah, islamarkaana ku takhasusay cilmiga IT-ga, waxay Hotel Palace maanta ku soo bandhigeen application cusub oo ay hindiseen, kaasi oo faa'iido weyn u leh sariflayaasha iyo dadka moobiladooda ka sarifta lacagta. Injineer Naasir Hilaal ayaa sharaxaya barnaamijkan ay maanta daahfureen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha toddobaad 2020-ka, shirkadda Hilaal Tech iyo Burco Technology and Innovation Center oo iskaashanaya, waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa applicationkii ugu horreeyey ee loo yaqaano habka eSarif ama electronic application, kaasoo fududeynaya habkii hore ee money exchange-ka loo sameyn jiray, kaasi oo ahaa qofku inuu dial gareeyo ama uu garaaco *227337119 labada shirkadood ee kala duwan ee Somtel iyo Telesom. Applicationkan wuxuu ka caawin doonaa qofku inuu si fudud ula soo dego, si fududna uga sariflo sariflaha uu ka sarifto lacagta. Waa muhiim inay bulshadu la jaan qaado isbedelka teknolojiyadda ee dunida. Ku faraxsanay inay Burco noqoto goobihii ugu horreeyey laga aasaasay applicationkan. Waxaan u mahad celinayaa sariflayaasha kala duwan ee isticmaalay applicationkan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa cid kasta oo danaynaysa ama u baahan app noocan oo kale ah. Sidaynu wada ognahay, maanta dunidu mobilized bay noqotay. Qof kasta marka uu soo kaco laga yaabaa inuu baahiyaha asaasiga ahay nolosha inuu ka mid noqday oo
Kolley anigu Turaabi Money Exchange ahaan waxaan ka mid ahay customerska ka samaystay applicationkaas, oo dadkii customerskayga ahaa markii ay tijaabiyeen ay dhammaantoodba kusoo wada jawaabeen systemkii hore systemkani wuu ka fudud yahay, waanu ka fiican yahay. Adduunkuna kolleyba technolojiyad buu maalin walba tallaabsanayaa, horaa loo soconayaa, wixii hore wax ka duwan baa la keenayaa. Dee qof kasta oo sariflay wuxuu u baahan yahay inuu technolojiyadda marba halka la marayo aad la jaan qaado oo aan lagaa dheeraynin. Marka sariflayaasha reer Somalilandna way is wada yaqaanaan maanta, oo kolley sidii hore waa laga duwan yahay. Gobolku doonaha joogo. Halkaa ninka idinkala soo hadlaya waa Turaabi. Appkaa waan samaystay, waan tijaabiyey, asxaabtii way ma garanaysaa ku wada faa'iidaysteen oo si wacan buu shaqeeyey.
Runtii waa adeeg noo fududeeyey systemkii hore la mari jiray oo mararka qaar khaladaad badan ay nagaga dhici jireen. Waanu hambalyeynaynaa qolyaha soo kordhiyey, Hilaal Tech iyo Burco. Qolyaha aad baan u hambalyeynaynaa, waayo waxay ku guulaysteen oo ay keeneen hal abuur cusub iyo fikir cusub oo bulshadu ay u baahnayd.
Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo inuu barnaamijkani yahay barnaamij aada loogu baahnaa, maadaama dunidu maanta ay u guurayso tiknolojiyad, Burcana ay noqoto gobolkii ugu horreeyey ee barnaamijkan laga daafuro. Marka insha Allah kolley anu waxaanay dadka isticmaali jiray qaabkaa hore markii hore, iminkana qaabkan cusub isticmaala. Runtii markaad eegto qaabkii hore iyo qaabkan iminka, waxa wanaagsan 100% qaabkan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa labadaas shirkadood, aadna waan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay halkaana kasii wada hawsha.
Dadka iyo macaamiisha ay usoo bandhigayaan waxa weeyaan servicekan ay qabanayaanna waxaan leenahay dhiirigeliya sharkadda loo shaqeeyey ee applicationka loo sameeyey iyo sharkadda samaysay ee dhalinyaradan aqoonta dalka dibaddiisa kasoo baratay ay isku hawshay u samaysayba. Isticmaala applicationada, soo download garaysta, tijaabiya, iyagana feedbacka kusoo celiya. Markaa waxaa imanaysa in ay abuurmato waxa weeyaan environment dadkii iyo bulshadii iyo sharkadihii ay wax wada qabsanayaan.
Magaalada Burco oo horay u ahayd magaalada ugu warshadaha badan dalka ayaa isku dayeysaa haddeer inay majaraha hoggaanka u qabato dhanka tiknolojiyadda Somaliland.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.